Laba war oo saameyn badan oo lama filaan ah ayaa soo ifbaxday kadib dagaal qaatay 18 saacadood. Labada dhinacna waxa ay ku jiraan dhiiladhaansigii colaadeed ee ugu cuslaa, waxaana muuqata in markaan dagaalku uu yeeshay weji kale iyo istiraatiijiyad iyo jiha cusub oo kale, iyadoo labada dhinacba markaan ay dareensan yihiin habka wax isku bedeli karaan. Waxaase jira arrin ay midba midka kale u gudbinayaan, isla markaana uu leeyahay aniga ayaa kaga guulaystataa. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb markaan qodobadan dul istaagno aad daawateed. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool subaxnimadii hore ilaa gelinka horeba xaaladeedu waa ay degan tahay, waxaana muuqanaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, ugu gurmad badnaa, sidoo kalena ugu akhbaar dagaal badnaa marka la fiiriyo maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa isbedelay dhammaan habkii ciidamadu ay u howlgalayeen. Waxaa isbeddel uu ka muuqdaa fadhiyadii iyo aagagii lagu kala sugnaa. Waxaa la kala qabsaday gaadiid iyo sidoo kale saanad dagaal intaba. Dhinac walbaahina wuxuu markaana ku jiraa inuu bushinta dhexda ka cuno. Waxaase jirta arrin uu dagaalka istaagay awgiis midba midka kale ugu duurxulayo. Dhinaca Somaliland haddii aan ku horeyno, waxa ay sheegtay in ay ku guuleysatay inay niyad jebiso ciidamada huwanta ee kusoo duulay magaalada, iyadoo weliba sheegtay in khilaaf xooggan oo sirdoonka Somaliland ay ka dhex abuureen ugu dambeyntii ay aaggaasi iskaga baxeen koloyo gaaraysa ku dhowaad 35 gaari oo horey uga yimi dhinaca gobolada Nugaal iyo Bari, kuwaasoo deegaankoodii dib ugu laabtay kadib dagaalkii khasaarada badnaa ee ka dhacay aaggaas. Waxaana Somaliland sheegtay in ay gadood sameeyeen ciidan ka tirsan jufooyinka beesha Ciise Maxamuud, kuwaasoo aan ku qancin habkii dagaalka loo galay iyo sidoo kale in maxaabiistooda ay gacanta u gashay ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Gooja Cadde. Dhinaca SSC isla khilaafkaas haddii aan ku horumarnana, waxay soo wariyeen in ay heleen xogta muujinaysa in taliska howlgelinta, taliyaha guud ee ciidamada iyo sidoo kale waaxda saadka iyo gaadiidka intuba ay markaan isku khilaafeen sii wadida dagaalka. Saraakiil ayaana dalbaday in dib looga baxo saldhigga Gooja Cadde, maadaama ciidan culus uu dul fadhiyo, sidoo kalena ay ciidamadu gacantooda la waayeen in ay dib u qabsadaan aaggii laga difaacayey saldhigga Gooja Cadde, saldhig muhiim ahaa oo ku meel gaar ahaa islamarkaana dhacay dhinaca bari, kaas oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada SSC. Marka laga soo tago labada arrimood ee soo korortay, dhinaca Somaliland waxay sheegeen in ay adeegsadeen xeelado kala duwan iyo sidoo kale in ay laaluusheen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka hogaaminayay, taasina ay horseeday khilaafkan ballaaran ee kasoo baxay aagga. Dhinaca Harti labo waxay leeyihiin waxaan ku guuleysanay inaan jebino ciidankii ah xoogganaa ee horey ugu sugnaa aagga Gooja Cadde, iyadoo weliba lagu qasbay in ay qaadi waayaan wax weerar ah. Waxayna sheegeen in si tartiib tartiib ah ay ugu dhow yihiin saldhigga Gooja Cadde. Waxaa jirta istiraatiijiyad labada dhinacba hadda ay fahansan yihiin oo aanu qeybta dambe ee warbixinteennan aanu ku dul istaagi doonno, balse dhinaca kale waxaa dagaalka hakiyey subaxnimadii hore ee maantay. 3, dhibka uu geystay iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii hore oo baaxadiisu ay sarreyso, dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac oo farabeel noqday, waxay qasabtay in labada dhinac ay maanta qaadi waayaan weerar toosa, midkoodna uunan dagaal iyo sidoo kale duulaan midna qaadin. Waxaa sidoo kale askartu ay wajaheen ku dhowaad 18 saacadood oo dagaal xiriiri ah, taasoo ku qasabtay in ay kusii sugnaadaan dhufaysyada iyo goobihii horey ay u kala joogeen labada dhinac. 4, dagaalku waxa uu abuuray niyad jab baaxad leh marka la fiiriyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca maxaabiista la kala haysto, waxauna qasbayaa in askartu ay xasuusnaadaan xaaladihii dhacay, iyadoo taasi ay keentay in ay kusii sugnaadaan saldhigyada, mid walbaahina uu sugto inta lasoo weeraro. Baaqyada beesha caalamka iyo faragelinta ka imaaneysa gobolka iyo dalal kala duwani waxay qeyb ka qaadanaysaa in ay gacantu horey wax u qaadi weydo, weerarna aynan hore u qaadin subaxnimadii hore ee saakay ciidamada labada dhinac. Gurmadka la sugayo ee u muuqda in uu kusoo wajahan yahay deegaano ka tirsan SSC iyo sidoo kale in la sugo saanad hor leh oo soo gaarta aagga waxay ka mid yihiin arrimaha hoos u dhigay Duulaanka cuslaa ee ciidanka labada dhinac iyo sidoo kale dagaalkii la isdhaafsaday warmaha shalay ee khasaaraha badnaa ee ka dhacay aagga Laascaanood. 7, waxaa lasoo wariyey in ay jiraan kala aragti duwanaan siyaasadeed, waa kala aragti duwanaan u dhexaysa talisyada ciidanka labada dhinac, habka dagaalka loo gelayo. Qaar ka mid ah saraakiisha beelaha iyo sidoo kale kuwa militariga intaba ayaa la xaqiijiyey in muran uu ka dhex aloosan yahay labada dhinacba, iyadoo weliba koox walbaahiba dhexdeeda muran uu ka jiro, islamarkaana laysku hayo habka ciidanka loo howlgelinayo iyo sidoo kale qaabka loola tacaalayo saldhigyada iyo goobaha ay ku kala sugan yihiin labada ciidan. Saraakiisha qaarkood ee labada dhinac waxay doonayaan in si toos ah loo sii wado dagaalka, ama lagu jebiyo garab ama lagu guuldareystaba in dagaalka lasii wado oo aan la joogsan lana sugin inta gurmadyada iyo ciidamada kale ee cusub ay yimaadaan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in uu jiro gabaabis meelaha qaarkood ka jira oo la xiriira dhinaca dhiirigelinta iyo isku xirnaanshaha ciidamada. Caago kala duwan ayay ku kala sugan yihiin marka la fiiriyo ciidanka SSC oo beelo kala duwan ka socda. Dhexdooda weli si toos ah layskuma fahansiin, lama sameyn tababar iyo sidoo kale qaab isla jaanqaadid ah. Beel walba hiba gaadiidkeeda ay wadataa dhinacayana dagaalka kaga jirta, waxaana dhici karta in ciidan beeleed uu ka baxo aaggii uu ku sugnaa, sidaasna ay ciidamadu dhabarjebin ugu sameeyaan garabka kale ee la dagaalamaya. Waxaa sidoo kale dhinaca Somalilandna muran uu ka taagan yahay in saraakiisha qaarkood ay soo jeediyeen in ay dib u gurasho sameeyaan, laga baxo saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay ciidanku fariisin ka samaystaan aagag cusub oo kale. Saraakiisha qaarkoodna waxay soo jeediyeen in saldhigga Gooja Cadde aan dib looga bixin ilaa hore loogu sii socdo Laascaanood. Taasi waxay qayb ka qaadatay in hakad uu galo dagaalkii ka socday aagaas. Waxaa jirta in labada dhinaco markan ay dareensan yihiin istaraatiijiyad saameyn badan oo kusoo korortay diriirta. Ciidamada Somaliland ayaa waxay doonayaan in ay dhexda ka xiraan isku socodka magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Laascaanood, iyagoo la wareegaya saldhigga laamiga, waa laamiga isku xira labada magaalo, gaar ahaan aagga bari, halkaas oo ciidankii ugu badnaa la arkayay, iyadoo maanta ay kusii siqayaan. Saraakiisha qaarkood ayaana sheegay in laamigaas oo la xiraa uu yahay mid gacan ka geysan kara in Somaliland ay ku guuleysato hadafkeeda ah inay mar un ay qabato magaalada Laascaanood, in gurmadyada la joojiyo, islamarkaana ciidanku ay galaan laba aag dagaal oo magaalada xaggeeda ay u weeraraan, halka ciidan kalena loo reebo jagboontiyo iyo dhabarjibino kala duwan oo ku aadan dhinaca Garowe. Si walbaba, SSC dhankeeda waxay dareensan tahay in ciidamada Somaliland ay markan guluf ballaaran ugu jiraan sidii mar un ay u tegi lahaayeen wadada laamiga ah iyo sidii ay u kala jari lahaayeen Garowe Laascaanood, islamarkaana ay dhexda kaga qaban lahaayeen gurmadyada iyo isku socodka labada magaalo. Waa halka ay marayaan dhaawacyada lagu daabulayo gaadiidka, waana sidoo kale halka ay soo marayaan kolonyooyinka ku socda magaalada Laascaanood. Haddii dhexda laga xiro islamarkaana gaas culus uu dego aaggaasi, waxaa imaan kartaa in la waayo hanaankii isku gurmadka, qaadidda iyo badbaadinta dhaawacyada. Waxaa sidoo kale aaggaasi ku wajahan guutada 12aad iyo sidoo kale qeyb ka mid ah guutada, waa qeybta 12aad iyo guutada 8aad ee ciidamada Somaliland, kuwaasoo doonaya in ay fariisimo ka samaystaan wadadan, islamarkaana ay magaalada ka xiraan dhinaca bari. Waxaa la soo jeedinayaa oo dhinaca xoogga SSC tala ahaan ay khuburo usoo jeedisay in si deg deg ah loo helo ciidan isla jaan qaadi kara, isku barta xero ciidan, sidoo kalena leh hal unit ama hal taliya, hal hoggaan, kuwaas oo heli kara farsamooyin walba oo ay ku daafici karaan wadada laamiga ah. Waxaana loo soo jeediyey taliska iyo sidoo kale ogaasyada iyo guud ahaan hoggaanada dagaalka intaba in ay si deg dega isbeddel ugu sameeyaan ciidanka ku sugan aagga bari ee Laascaanood, iyadoo weliba awoodda 50% in ka badan la geynayo dhinaca bari. Waa arrin saameynteeda leh haddii ciidanka Somaliland ay ku guuleystaan inay dhexda ka jiraan wadada laamiga ah ee Laascaanood iyo Garowe, waana halka ay sida gaarka isha ugu hayaan. Ciidamada Somaliland ayaan u muuqdaa iyadoo maanta xabad ayna ridin in ay isku diyaariyeen sidii ay kaga bixi lahaayeen jihooyinka dagaal una geli lahaayeen aagag hor leh, halka SSC dhinaceedana Maanta la sugayo in ay qaado go'aano degdeg ah iyo sidoo kale inay hesho gurmadyo cusub oo soo gaara, iyadoo weliba ay ka imanayaan dhinaca gobolka bari ee Puntland, halkaas oo ay ka helayso SSC taageerada ugu muhiimsan uguna ballaaran. Maxay kula tahay aragtidaada xaaladda Laascaanood? Xalku xaggee ayuu ka jiraa? Maxaase sababay in dhinacyada dagaalamaya ay ka dhex muuqdaan gacmo shisheeye, kuwaas oo dhiirigelinaya in ay islaayaan, dhiigooda daadiyaan? Maxaase sababay in Soomaali ka fog aagga dagaalka, aan ahayn labada qabiil ee dagaalamaysa, ay dhiirigeliyaan islamarkaana ay taageero ku bixiyaan dhinacyo kala duwan? La wadaag saaxiibada aragtidaada, u ducee dhibaatada haysata walaalo Soomaaliyeed oo isdilaya. Nabadgelyo.